Bismillaah, alxamdulilah, assalaamu calaykum asxaabta channelkeyga ku xiran. Waa mar kale walaashin Saaray, muuqaal cusub. Afur aan saliid lagu diyaarinin, rooti iyo digaag. Maasha Allah, tabaarakallah. Qaabkaas ugu dambeyn kusoo baxay. Casiirkii aan meesha ka maqneyn, shaaxi ama qaxwo, qof walba waxa uu rabo, timirtii, intaas fudud isku soo diyaari waqti yar oo kooban. Maasha Allah, qaabkaas ayuu ugu dambeyn iigu soo baxay. Axbaabteyda, haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawo, please subscribe. Haddii aa hore inoo loo joogtay oo keesha muuqaalka, like garee, asxaabtaada iyo eheladaadana usii share garee. Wixii fikradana xagga commentiska iigu soo qora, fikradihiina waa ii muhiim. Waan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aad mar walba iila socotaan iyo fariimihiina isugu jira dhiirigelinta iyo ducada. Aada iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinaya, axbaabteyda. Maasha Allah, tabaarakallah. Qaabkaas ayuu ugu dambeyn kusoo baxay. Rootiga intaas oo kasii badnaa waa lasii cunaya, ma fahamteen? Maasha Allah. Midka kalena waa mandhaasi oo hore iigu diyaarsanaa ama bur. Waxyaabihii aan ka diyaariyey iyo qaabkii aan u diyaariyey, ka faa'iideysi wanaagsan. Halkan waxaa ku haystaa 2 koob iyo bar bur ah, xisaabtay sidaa wada arkaysaan. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo cusbo ah. Waxaan kaloo kusoo daray, kaamirada ayaa iga go'da, sorry, 2 qaando sonkor ah. Waxaan kaloo kusoo darayaa insha Allah 1 qaando oo yeast ah ama khamiiriso, fiixiso, qof walba siduu u yaqaano. Waxaan kaloo kusoo darayaa coconut milk powder, 2 qaando kamid ayaan ka isticmaali doonaa insha Allah. Intaas oo powderka ayaan isku soo qasaya, asxaabteyda, insha Allah. Wax ukuna ma isticmaali dooni maanta insha Allah. Haddana waxaan kusoo qasayaa caano qandacan ama caano diiran insha Allah. Intaas ayaan isku soo qasayaa biidnillah. Waxaan rajeynaya inaad si wacan ila socotaan. Gacanta ayaan la galaa insha Allah. Haddan si fiican ayaan usoo xashay. Cajiin waa xashitaan, sidaa wada ogtiin axbaabteyda. Si fiican markii aan usoo xasho, aan si fiican isku soo dhexgeliyo, ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah. Si fiican ayaan isku soo dhexgeliyo ama aan usoo xashay. Waxyar saliid ayaan gacanta iska mariyo, waan iskaga reeba cajiinka. Sidaa wada arkaysaan, si fiican ayaan usoo xashay, axbaabteyda. Softiga kaaga darnay carafta, maasha Allah. Sidaas ayuu diyaar ku yahay. Haddana waxaan kusoo riday baaquligii, waan soo daboolayaa insha Allah. Markii uu noo soo khamiiro ama uu noo soo kaco insha Allah, ayaan isku soo laabanaynaa. Halkan waxaa ku haystaa digaag oo si dheerdheer aan usoo jaray, axbaabteeda, sidaa wada arkaysaan. Waxaa kaloo ku haystaa carfiskii digaaga, cusbo, chicken masala, paprika, filfil iyo huruud. Intaas ayaan chickenkan kusoo carfin doonaa insha Allah. Waxaan kaloo haystaa soy sauce. Chickenka dheer ayaan usoo jaray, qaabkaas ayaan usoo jaray, qaab alqaabkaa jeceshaa u jaran kartaa. Iyo basal aan warwareeg usoo jaray, axbaabteeda. Haddana dabka xaggiisa ayaan aadaa, digsiga ayaan dabka soo saaray, sidaa wada arkaysaan. Waxaan kusoo daraa insha Allah wax yar saliid ayaan ku shubo, aan badnayn oo aad iyo aad u yar. Waxaan kusoo daraa basasha insha Allah. Markii basasha cabaar iisoo saarnaata kadib oo aan chickenka kusoo daro, ayaan isku soo laabanayna insha Allah. Saxaabay, basashii markay inoo soo saarnaata cabaar, chickenka ayaan kusoo daray. Haddana waxaa cabaar inoo saarnaa chickenkii, waxaan iyo carfiskiisii oo idil wixii oo dhan aan kusoo daray. Haddana waxaan kusoo daraa insha Allah soy sauce-kii ayaan hore idin tusiyey, ayaan wax yar kusoo daray, qiyaastii qaando ama qaando hafkeeda, in alle intii aad danaynaysid.
Waxyar ayaan kusoo darayaa insha Allah. Waan soo dhex marinaya sidaa wada arkaysaan. Waxaan haddana kusoo darayaa baradho sidaa wada arkaysaan oo qaab wareeg aan usoo jaray axbaabteeda. Haddii aan rabin waa iska dayn kartaa, wax dhib malan, laakiin aniga waan kusoo darsaday qiyaastii 3 xabo oo aan aada u waaweyneen. Ciyaal oo kale haddii ay cuntada wax ka cunayaan, baradhada aaday u jecel yihiin, wayna u fiican tahay. Biyo ayaan kusoo daray ay kusoo bislaato baradhada. Digaag sidaa ogtiin karis badan ma u baahan, intaas yar ayay kusoo karaysaa insha Allah. Haddana waxaan kaloo kusoo darayaa carrot qaabkaas usoo jarjaray, qeybna waa hoolay, qeybna caadi aan usoo jarjaray warwareeg. Qaabkaas ayay diyaar ku tahay chicken soupkeeni ama maraqeeni digaagaan ka diyaarinaynay. Ugu dambeyn waxaan kusoo daray barbarooni oo qaab dhedheer aan usoo jarjartay. Markii sidaas ayuu diyaar ku yahay. Markaan saxan kusoo diyaariyo ayaa inoo balan. Haddana waxaan aadayaa cajiinkii xaggiisa. Cajiinka sidaa arkaysaan wuu isoo qamiiray axbaabteeda, aad ayuu usoo fiixay intii aan soo karinayay maraqii. Sidaas ayuu noogu soo qamiiray maasha Allah. Haddana waxaan saaray meeshii aan kusoo diyaarin lahaa sidaa wada arkaysaan. Naqaska ayaan ka saaraa, xir ayaan isdhex marinaa insha Allah. Kadib laba qeyb ayaan u kala jarayaa sidaa wada arkaysaan. Qaybta aan soo fidiyay wax yar oo si dhudhub aan usoo fidiyay waan jarjaraya insha Allah. Rooti kuskus ayaan ka dhigan rabaa, si aad saarfid ayaa ka dhigan kartaa. Markii aan soo kuskusay kadib axbaabteeda qaabkaas ayaa uu diyaar ku yahay. Saxanka ayaan soo saaray, waa 10 xabo ama 10 kuus. Intaas ayuu isoo noqday cajiinkeeni aan soo diyaariyay maasha Allah tabaarakallah. Haddana qurux ahaan waxaan kor ugu calaameynaya ama ugu qurxinayaa mashiinta ukunta lagu qaso birteeda sidaa wada arkaysaan. Waxaa la waxays qurux ahaan leh, wax micnee ma lahan. Haddii aad rabtidna waa iska dayn kartaa. Muhiimaddu waa qasitaankii rootiga, waana soo aragteen axbaabteeda. Qaabkaas ayaan kusoo wadaa insha Allah. Markii aan soo dhameeyo ayaan isku soo laabanaynaa insha Allahu tacaala. Asxaabteyda, saxanka ayaa haddana saliid soo marsanaya sidaa wada arkaysaan. Saxanka ayaan soo saaraya insha Allah. Cajiinkani sidaas ayuu diyaar ku yahay maasha Allah. Laba saxan ayaan soo saaray sidaa wada arkaysaan, waa 10 xabo, 5 iyo 5. Haddana waxaan kusoo daboolayaa bacda cuntada lagu daboolo. Qaabkaas ayuu waxyar noo daboolanaya insha Allah. Markii uu isoo khamiiro 20 ilaa 25 daqiiqo camal ayaan isku soo laabanaynaa insha Allahu tacaala. Hal xabo ukun ayaan soo qaatay axbaabteyda sidaa wada arkaysaan. Ukuntii weel yar ayaan kusoo shubay, waan isku soo garaacay, wax kale ma ku darin. Waa ukunta oo doorada oo caadiga ama digaaga. Brushkaas ayaan soo isticmaali doonaa insha Allah. Haddana cajiinkii sidaa wada arkaysaan qaabkaas ayuu isku soo bedelay axbaabteyda. Haddana waxaan bilaabayaa inaan ukuntii aan soo diyaarsaday kor kasoo marmariyo insha Allah.
Ukunta ayaan soo marmarinaya insha Allah. Ukunta ayaan soo marmarinaya axbaabteeda. Markii aan kusoo dhameeyo oo aan soo dubo, saxankana kusoo diyaariyo, ayaan isku soo laabanaynaa insha Allahu tacaala. Asxaabi, afurkeena sidaas ayuu diyaar ku yahay, maasha Allah. Rootiga qaabkaas quruxda badan ayuu kusoo baxay ugu dambeyn. Haddana miiska ayaan kusoo diyaariyay. Waxa kaloo amandhaasi hore iigu diyaarsanaa, maasha Allah. Digaagii oo meesha ka maqneen, timir ayaa halkaas iigu diyaarsan oo lafahan kasoo saaray, saliid yar aan kusoo daray, saliid macsaro, maasha Allah. Halkaana waxaa iigu jiro digaagii aad sidaa wada aragteen aan hore usoo wada diyaarinay, qaabka meeshaas kusoo shubay. Qaxwo ama shaah, cadeys ama bigees ama truunka, waxaa la wixii aad jeceshahay, joyska adaa iskale. Rootigan intaas oo ka badnaa axbaabteeda, maasha Allah. Ciyaal ayaa jooga laanoodeystay inta la dubay horey ayaa laga sii isticmaalaa, maasha Allah. Kor iyo hoos qaabkaas guduudka oo quruxda badanna ayuu ugu soo baxay, dhexdana wakaa, maasha Allah. Inaa ka hesheen ayaan rajeynaya axbaabteeda. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Jazaakum Allahu khayra. Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.